Mucaarad maahin, waxaan nahay dad alxamdulilah danahoora ishaybiyey, dowladdana aanan ka helin, inay ka helaan haddana u baahan.
Waxaan leenahay madaxweyne, dib noo soo fiiri, gadaalaana aan jirnaa, laakiin waxaan rabnaa inaad dib noo soo fiirisid, xaquuqda aan dowladda ku leenahay aadna siisid haddaan nahay Yuusuf Galmaax.
Wixii naga maqan Xasan Shiikow, ununka alahaasaa naga maqan, mucaaradna ma nihin in la yidhaah.
Kulan wadatashiya oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka, nabadoonada, dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka beesha Yuusuf Galmaax ayay ku taageereen dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir oo habeennimadii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh soo magacaabay, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Sidoo kale beesha ayaa waxa ay iska wareysatay xaaladda beesha ee dhinaca siyaasadda, horumarka iyo xuquuqda kaga maqan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar kamid ah odayaashii dhaqanka, haweenkii, dhalinyaradii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qeyb galay, iyaga oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay siiso xuquuqdooda siyaasiga ah. Islamarkaana waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaga mahad celiyeen booqashadii uu ku tegay degmada Raagaceele, iyaga oo sidoo kale tilmaamay inay madaxweynaha ku garab taagan yihiin dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka socda.
Gogoshaan waxay ahayd gogol wada tashiya oo danaha Muuse Yuusuf looga tashahayo, qofna aan lagu dulmihayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min adanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum an yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi. Hilib walaalkaa in la cuno lama rabo, hilib qof muslima keelaa in la cuno lama rabo. In qof aan lagu dulmihayn, danahayna aan uga tashahayno, oo haddii Alla kuu roon yahay dowladda aanan ku dulmihayn, dadweyne kale aanan ku dulmihayn, gobol aanan ku dulmihayn, danahaynana aan ka warranaan isugu dhimi. Inta aqbashay aad iyo aaday u mahadsan tahay.
Gogoshaan waxa loo dhigay mawduuca waxaa waaye wixii naga maqan Xasan Shiikow, ununka alahaasaa naga maqan, mucaaradna ma nihin in la yidhaah. Berkee ununka dowladda dhexa waa ku qadsanna, manii Jenaraal joogo, manii gaashaanle sare joogo, manii gaashaanle dhexa joogo, askarnahee qofba alif ma siiso, xidig iska dhaaf. Idinkaa laydinka rabaa, ninkii ka shaqay lahayna waa laydinka rabaa.
Waxaan rabnaa maaragtay wixii naga maqan inaan tilmaamano, waxaan wax ka rabno Allaan wax ka rabnaa. Midda koowaad waxaa ku soo xiga dowladayna sharafta leh waxbaan ka rabnaa, sababtoy tahay dowladda waa isdaba joog. Haddaan iswarsannay waxaa noo soo baxday tu horena inaanan wax ku helin, midda hadda dhisanna aanan wax ku helin. Eedina mayna saas ay tahay ayaanan dowladda eedayn. Mucaarad maahin, mucaarad maahin. Waxaan nahay dad alxamdulilah danahoora ishaybiyey, dowladdana aanan ka helin, inay ka helaan haddana u baahan.
Mudana madaxweyne, beeshaan maanta meeshaan ku qabta shirka jaraa'id, shirkooda jaraa'id wuxuu ku saabsanaa taageerid iyo garab istaagid dowladda. Waxaana ugu horeyso inay kugu garab istaagaan qaraarkii bir dhexda soo baxay oo ahaa in ay dowladdu doorashada soo socoto ay u guureyso one man one vote ama nin iyo cod. Taas beeshu way kugu garab taagan tahay. Waxaana filayaa beeshaanu inay tahay beeshii ugu horeysay oo shir jaraa'id qabata oo meediga ka hadasha oo arrintaas bogaadiso oo garab istaagta. Markaa tan kale haddaan dhinaceeda u baxo, beeshu wax badan bay tabanaysaa oo waxaa ka maqan waxyaabo badan, xuquuq badan ayaa ka maqan. Ugu dambaystiina berigii aada joogta Raagaceelle Hadalkaagii waxaa ku jirtay, warnimayahow, nimankaas Maxamed Muuse ku daysada. Markaa berigaas adiga doo beeshu waxaad ku daartay toosh. Markaa warkaas inuu ahaa faruuryaha baarkooda iyo inuu si kale ahaa weli warkaamaha ayna, mudan madaxweyne. Markaan beeshaan waxaa keliya ee ku warsanayso, ay kaaga fadhiyaan, ay kaa sugayaan, waxa waaye xuquuqdii xaq ay u lahaayeen oo masiiriga ahayd oo 4.5 ay ku lahaayeen.
Waxaa naga go-an inaanan ku haysanin annaga dowladda, inaasan xaqayni ku haysan, inay dowladda aydana madaxweynaha sharafta leh inuu gobolka tegay, degmada Raagaceelle uu tegay, ouna yidhi dadka ha lagu daydo Maxamed Muuse, ha lagu daydo inuu yidhi. Markuu yiray waxaa laga rabay inuu tilaab qaado. Maxamed Muuse ou ha lagu dayda leeyahay, dowladda waxba kuma heesto, magaalada dowladda dhexe waxba kama ahan. Marka waxaan ka rabnaa madaxweynaha sharafta leh, annaga mucaarad kuma yihin, dadkaynana dad mucaarada maahan, dad dowladda taageersan waayey, dad ayeysan waayey, dad go'aanadeeda u hoggaansan waayey. Waxaase rabnaa gadaalaa nala mariyey, in gadaal nala mariya ma rabno. Waxaan rabnaa inaan dowladda saamigaan ku lahayn ka helno. Madaxweynaha middaas waan ka rabnaa horta sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh middaas horta waan ka rabnaa kow.
Waxaan leenahay madaxweyne, dib noo soo fiiri, gadaalaa aan jirnaa, laakiin waxaan rabnaa inaad dib noo soo fiirisid, xaquuqda aan dowladda ku leenahay aadna siisid. Haddaan nahay Yuusuf Galmaax, waad og tahay markii hadda colaadda ay jirtay in muxuu ahaa aad adna ammaantay. Ammaantii waxaan rabnaa abaalmarinteedii aan rabnaa. Yuusuf Galmaax waad ammaantay isku xirnaashaha ay ka qaateen dagaaladii khawaarijta, dadka ugu dadaalka badnaa, ugu halganka badnaa inaan nahay. Haddana waxaan kaa rabnaa, mudan madaxweyne, ammaantii afka keliya ma rabnee, ficil inaad ku dartaan rabnaa, ficil. Waana rabnaa dowladdaada dal xoreeye, waan ku taageersannahay dowladda dal xoreeye aan taageersannahay. Haddaan Yuusuf Galmaax nahay, gadaashaadaan soconnaa, garbahaagaan soconnaa, hiil iyo hoob waan kula taagannahay. Haddana waxaan rabnaa meelaha dulduleela ee aan tabashada ka qabno buuxi, madaxweyne.
Waxaa waaye dadkan meesha fadhiya, Yuusuf Galmaax degaan yarina ma hayso, dad yarina ma hayso, deeq yarina ma hayso, laakiin qof inta isku geysto ku shaqaystaa loo baahan yahay. Dadka loo maseeraayo oo wax qabsadeen ama inay sad bursadeen la qiyaasayo, meel ay iskugu wada yimaadeen oo ay dhaheen wax hebel aan ka wada tashana ayadoo qofna laga soo tegin ma jirto, ma jirto. Dadkaas dad kamida ah go'aano gaaray, iyagaa ku shaqaystay hawshii deegaankooda looga baahnaa. Simbali anagana waxaan u baahanaha bis dad naga soo dhex bixi doono oo deegaankaas iyo dadkaas waxay mudan yihiin wax ku qaato, qofka iska noqdaba.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya.
Kulan wadatashi ah oo beelweynta Yuusuf Galmaax isugu imaaday magaalada Muqdisho maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha May 2025-ta. Kulan wadatashi ah kadib waxaa gabagabadii shirka la isku raacay qodobadan soo socda. Kow, in beeshu waxay isku raacday in laga shaqeeyo horumarinta deegaanada iyo dadka dalka intiisa kale laga shaqeeyo. Labo, waxay beeshu ka mahad celinaysaa magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xuseen Xasan Xuseen Muungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir. Labo, beeshu waxay taageereysaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo raacaysa dadaalada horumarineed oo ka jira. Saddex, beeshu waxay taageereysaa doorashooyinka qof iyo cod oo dalka ka socda. Afar, Beeshu waxay ka mahad celinaysaa booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay degmada Raagaceele iyo abaabulkii uu sameeyey oo lagu soo horjeestay argagixisada. 5, waxay beeshu carabka ku adkeynaysaa in ay weysay xuquuqdii ay ka lahayd dowladda federaalka dowladda labadii teeran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka maamulayay. Waxay si gaar ah u codsanaysaa madaxweynaha inuu si toosa oo sharaf ku jirto u siiyo matalaadda siyaasadeed, maamul iyo deegaan ay leedahay beelweynta Yuusuf Galmaax. Beeshu waxay ku baaqaysaa dhammaan maamul goboleedyada inay ixtiraamaan xuquuqaha ay beesha ku leedahay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wabilaahi towfiiq.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.